Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxay la socodsiinaysaan Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada ugu doorka roon warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: wasiirka gaashaandhigga ee dowlada federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kaleetana waxaa wasiirka booqday xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sweden ayaa booqasho ku tegay xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay jaamacadda BSU. Sidoo kaleetana waxaa dhismahaasi hirgelisay shirkada Dahabshiil, iyadoona ku bixisay lacag gaarayso $40,000. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga ay bixinayaan kaararka diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaantan ay ka qabteen dalka. Qaar kamida gabdhaha jaaliyada Birmingham iyo weliba ururka Dangarad ayaa waxa ay si wada jir ah biyodhaamin uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Cayn. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga u waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dowlada federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Sidoo kaleetana wasiirka ayaa waxa uu booqasho ku tegay xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, sida warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Yuusuf.
Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaarka magaalada Kismaayo ay kusoo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa waxaa loo dhaadhiciyey goobaha ay si weyn ugu tababartaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 43aad ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Ugu horeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliya qeybta Jubbaland, Ismaaciil Saxardiid Keesane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaybta 43aad ciidanka oo muddo dheer ku soo jiray tababar 2 sano ah, dhibaatooyin badan oo kala duwanna, dhimasho iyo qarax iyo darxuma badan ay halkan ku soo martay, una soo dhabar adeegay inay waddankooda naftooda u huraan, inay waddankooda dhibaatooyinka haysta ee amni darrada ah inay ka qayb qaataan, naftooda u huray, reerahooda u soo beylihiyey.
Sidoo kale waxaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini. Waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan halkan saaka u nimid, nasiib wanaag, inaan aragno ciidanka halkan jooga oo ka tirsan qaybta 43aad, oo runtii aad iyo aad mataqaanaa u farxad gelinaysa ummadda Soomaaliyeed meel kastooba ay joogaan, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida guud ahaan, sida mataqaanaa halkan ay muddo ugu jireen, tababarna ay ugu qaateen, tababarkiina uu yahay gebagebo lana xiri doono haddii aan laydmo. Waxaan aad iyo aad runtii macallimiinta ka socota AMISOM iyo macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Etoobiya oo halkan macallimiin ciidamada oo AMISOM ka tirsan ay ka fuliyeen muddo dheer, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka haddii aad hesho tababar, maxaa lagu tababarayaa weeye su-aasha marka ugu horeysa. Su-aashaas jawaabteedu waxaa weeye: waxaad u tababaranaysaa dalka iyo dadka aad u dhalatay difaaciisa iyo dhisiddiisa u tababaranaysaa.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sweden ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, sida warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena magaalada Muqdisho, Sayra Maxamed Aadan.
Booqashadani ay maanta xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku tagtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Sweden, Ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay ciyaarta dhaantada oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Waxa uuna sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay mar walba u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir.
Runaantiina nagala soo qayb gashaan munaasabadan quruxda badan. Xaruntan waxaan jecelnahay inay noqoto xarun ka qurux badan sidaan oona ka weyn. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, maanta booqashada ay soo booqdeen safaaradda Sweden iyo madaxa UN Habitat, Miss Brita, iyo dhammaan safiirada imaadeen, waxaan dhehaynaa ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto xaruntan xarun ka weyn oo qurux badan, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan, wax badan ay soo gudbi doonaan, wax badan ay ka baran doonaan.
Dhinaca kale waxaa munaasabada ka hadashay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Sweden, Isabella Lövin. Waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay qaabka ay u socdaan doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya. Waxa ay kaloo sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiiragelinayso in ay qayb ka qaataan doorashooyinka.
Minister of Sweden, and this is my second visit to Mogadishu. And I think it's very important that this youth center is now providing a space for the future of Somalia. We're following very closely the elections, and we're very, very happy to see that more youth and more women are coming into the parliament, and we expect that to be the case also in the future government. Because women need to be included, and the youth also needs to take its role in the future of Somalia. And I just want to wish you all the best. I know with all this energy here at the youth center that you have the power and the force to really make a Somalia that is peaceful, stable, and a Somalia for everyone.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh.
Waan ku faraxsannahay xarunta dhallinyarada ee kumeel gaarka ah in maanta ay nagu soo booqdaan martidan. Dhallinyaradaanu dabcan waxay u baahan tahay xarunta markii la yidhaahdo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin wax badan oo sidaan ka qurxoon, waana imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo UN Habitat iyo wakiiladooda mar kasta nala shaqeeya oo dhallinyarada la shaqeeya, Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Cali iyo Daawuud. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Xaruntan muddo dheer maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka markuu ugu deeqa dhallinyaradan, mudday sidaan ahayd. Waxaan rajaynaynaa inay sidaan ka baxdo oo dee ay hormarto. Booqashadan ay haddana soo booqdeen safiirka iyo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga kalena, waxaan rajaynaynaa inay keento dowrka labaad. Waa dowrkii labaad aan u malaynaa, laakiin dowrka saddexaad inay meeshaan oo sidaan ka beddelaan imaan doonaan. Dhalinyaro, adinkana waa mahadsantihiin.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay bixinayaan kaararka codbixinta ee dhowaantan ay dalka ka qabteen. Siduu warbixinta warkaan noogu faahfaahinayo wariyahana magaalada Hargeysa, Qadar Kaafi Muuse Cali.
Waxayna bilowga shirkooda jaraa'idba guddiga doorashooyinka Somaliland diiradda ku saareen kala hufid iyo kala haadin ay sheegeen inay ku sameeyeen diiwaangeliyaashii isdiiwaangeliyey 6dii bilood ee laga soo gudbay ee kaadhka codbixiyaha ee Somaliland ka socday. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha soo socda si toosa loo bilaabi doono bixinta daabacaadda kaadhka codbixiyaha oo wakhtigan hawshiisu ay sheegeen in guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha doorashooyinka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay.
Waxaa kaloo inoo dhammaaday maanta oo aan kala shaandhayntii iyo kala hufiddii Diiwaangeliyaashii isdiiwaangeliyey 6dii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa bilaabmaya oo inoo bilaabmi doono maanta iyaduna tababarkii lagu tababarayey shaqaalaha hortiina fadhiya, oo ah tababarkii daabacayay kaadharhka codbixiyaasha. Maanta horteenna waxaa yaalla qalabkii qeyb ka mid ah oo soo gaadhay Komishinka Doorashooyinka Qaranka lagu daabacayay kaadharhka codbixiyayaasha, kuwaas oo lagu tababari doono hadda shaqaalaha hortiina fadhiya, joogaana khubaradii tababarka bixinaysay oo xaggayga dambe waa kuwa fadhiya. Mashiinada aynu soo gaadhay waxaa daba socon doona oo iyaguna berri saa dambe saakuub sidaa u socon doona inay qalabku soo dhammaystirmo, wuu isdaba yaallaa. Waxaana dhowaan sida ugu dhaqsaa badan aynu u bilaabaynaa markuu tababarkaasoo dhowr cishi u dhammaado shaqaalaha inaynu daabacno kaadharhkii ugu horreeyey. Kaadharhka daabacaaddeedu way noo bilaabaysaa biidnillaahi kariim.
Dhankooda axsaabta siyaasadda Somaliland oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa komishanka doorashooyinka ku bogaadiyey hawshan ay wadaan.
Komishanka qaranka runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee muddadii ay hawshan hayeen ay howlihii xilligaa la soo gudboonaaday, hadday tahay diiwaangelintii iyo hadday tahay hawsha ay imika ku dhawaaqeenba, runtii tacab badan oo soo jeed iyo dhib badan leh runtii u galay.
Oo aan la qabnaa hawshaa baaxadda leh komishinku gacanta ku hayo.
Maalintii labaad say komishinka qaranku sheegeen aynu soo gaadhnay, saydin ogeedeen de waxaa bilaabtay diiwaangelintii, waa muddo badan inoo socotay, waa lagu guulaystay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda BSU, iyadoona dhismahaasi ay hirgelisay shirkadda Dahabshiil kuna bixisay lacag gaaraysa $40,000. Sidoo warkaan inoogu soo diray waryaheena magaalada Garowe, Jaamac Dubraani.
Dhismaha cusub ee maanta halkan lagu dhagax dhigay waxa uu qayb ka noqonaya jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, waxaana dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr Abshir Aw Yuusuf. Waa natiijada wada shaqayn ka dhexaysa ganacsatada iyo jaamacadda BSU, waxaana ay maraysaa in maanta shirkadda xawaaladaha lacagta ee Dahabshiil ay $40,000 ay maanta halkan ku maalgelinayso dhismaha qaybtan cusub oo muhiim u ah jaamacadda oo haatan lagu soo kordhinayo. Waa dhismo kooban oo ka kooban laba dabaq oo isa saaran oo qolol iyo qaybo kala duwan isugu jira, laakiin waxaa ugu muhiimsan in dhismahaasi uu ka mid yahay laboratoryga ay yeelanayso jaamacaddu. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay waxay ammaaneen doorka ay ganacsatadu qaadatay, waxayna ay dhiirigeliyeen in hore loo sii socdo. Jaamacadduna waxa ay sheegtay sida ay muhiim uga tahay xubinta cusub ee maanta lagu soo kordhinayo.
Aniga oo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, magacayga iyo magaca Dahabshiil Group guud ahaan, gaar ahaanna matelaya guddoomiyaha guud ee shirkadda Maxamed Siciid Ducaale, waxaan arrintan dhagax dhigga laboratoriga ah ku wareejinaynaa maanta lacag $40,000 ah oo idin muuqata jeegeedii, waana naga guddoon mudane guddoomiye lacagtaas 40,000 ah oo aanu u matalayno Maxamed Siciid Ducaale iyo shirkadda Dahabshiil Group inay kugu wareejiyaan. Waxaan filayaa inaad naga guddoontay. Sidoo kale, sida guddoomiyuhu xusay, shirkaddu dhowaan usbuucan waxay ku bixisay 100,000 abaaraha oo emergency-ga ahaa inay ka qayb qaadatay. Maantana sidaad arkaysaan waa arrimihii bulshada baan u taagannahay inay ka qayb qaadanayso Jaamac shirkadda Dahabshiil Group. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto. Taas waxay daliil u tahay shirkaddu inaysan faa'iido keliya ka qaadan bulshada ee ay wixii ay bulshada ka qaadatay qayb ka mida ku soo celinayso.
Waxaan dhismahan naga caawiyey ay ugu horeyso shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale. Boqolkiiba dhismaha kharashka ku baxaya waxay bixiyeen 34% bay bixiyeen. Aad iyo aad baan maaragtay yani Maxamed Siciid Ducaale Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo aakhiro fi janna iyo dhammaan gruubka Dahabshiil oo dhan. Aad iyo aad baan Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo maqlay guddiga abaaraha iyo wasaaradda weyne joogta inuu geystay gacan weyn ka geystay dhinaca abaaraha, oo sida aan arkay ilaa $100,000 uu ku bixiyey maaragtay. Marka Ilaahay abaalkiisa ha ka siiyo iyo dhammaan maaragtay group Dahabshiil Group. Khayr baan u rajaynaynaa, Ilaahay khayr ugu bedelo adduunka iyo aakhiraba baan rajaynaynaa. Waxaan kaleeto iyaguna maaragtay naga ballan qaaday inay naga caawiyaan Golis oo insha Allahu bisha January nala ballamay inay naga caawin doonaan insha Allah. Dahabshiil iyagu already waa nagu soo wareejiyeen dhismahaas, kharash ku baxayana 34% ayaga ayaa maaragtay bixiyey. Marka insha Allah waxay noqonaysaa iyada lafteeda dhismo horumar soo kordhay.
Waa Injineer Maxamuud Maxamed Cabdiqaadir. Insha Allah kambanigan, insha Allah Daa'uus, shaqooyin badan baan wadnaa. Waxaa ka mid ah jaamacadda Boosaaso dhismayaal badan oo dabaqyo ah. Waxaa ka mid ah haddana dhammaynay dhismaha iskuulka Nugaal. Marka kambaniga waxaan qabanaa dhismayaal casri ah oo ka duwan dhismayaashii ka hore, kana lacag yar, kana jaban, kana quality badan. Marka insha Allah dhismaha uu ka koobnaanayo qaybta hoose waa lab weyn oo ah 27, 17 mitir, 7 mitir iyo fasal classroom iyo laba xafiis. Qaybta labaadna waxa weeye two classrooms iyo four offices weeye buu ka koobnaanaya dhismahan. Insha Allah waqtiga wuxuu bilaabmaya, insha Allah waxaan jecelnaha hadduu Ilaahay idmo inaan kusoo gabagabayno muddo 4 bilood insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno dhagax dhig BSU laababkeeda iyo fasalladii ay ardada wax ku baran lahaayeen runtii la dhigayo. Marka ugu horreysa mahad weyn waxaanu celinayaa in allaale inta ka qayb qaadanaysa dhisidda dhagaxdhigga aanu maanta dhigayno, waayo laababku waxa ugu weyn oo jaamacadaha wax tara weeye laababku, weliba markay dee caafimaad tahayna kaba sii daranba. Runtii aad iyo aad bay annaga maarata runtii farxad weyn noo gelinaysaa. Haddeer shirkadda maarata Dahabshiil runtii oo maalintii dhaweyna de waxaanu maanta ururayn aan ilaa maanta ururayn waxay abaaray ahaayeen runtii. Berigi dhoweyda haddeer ay ka qayb qaadatay abaaraha, runtii ajar iyo xasanad Allah ka siiyo.
Shirkadda xawaaladaha lacagta ee Dahabshiil waxay toddobaadkan gudihiisa ay ka qayb qaadatay gurmadka loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha dadka ay saameeyeen abaaraha dheeraada ee Soomaaliya ka jira, taasoo ay ku bixisay $100,000. Maantana halkan ayay ku bixisay $40,000. Waa sheeko dhiiri gelinaysa in ganacsatadu ay ka qayb qaato isgarabtaagga bulshadooda. Waa Jaamac Dabaraane oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
1da Disembar oo adduunka u aqoonsan yahay maalinta aidiska adduunka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaayey magaalada Garowe. Sidoo kaleetana waxaa lasoo bandhigay heerka uu marayo xanuunkaasi aidiska. Siduu warbixinta warkani Garowe inooga soo diray wariyaheena Saalim Daahir.
1da Disembar ee sanad kasta ayaa loo aqoonsaday maalinta ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka, waxaana munaasabad ku aadan xuskaasi 1da Disembar lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hoolka shirarka ee wasaaradda deegaanka dalxiiska Puntland ayaa munaasabad ballaaran lagu qabtay oo arrintaasi lagu falanqeynayo, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga ee bahwadaagta la ah hay-adda la dagaalanka aidiska ee Puntland ee BAG, saraakiisha hay-addaasi iyo waxgarad kale iyo dadka la nool xanuunka HIV aidiska. Agaasimaha guud ee hay-adda BAG, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhegaweyne, oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in xanuunku uu ka badan yahay celcelis ahaan halkii uu sanadkii hore joogay, isagoo sheegay in sababtu ay tahay dadka oo aan goobaha baaritaanka tegayn iyo xogaha laga hayo aidiska oo yar.
Munaasabaddan waa munaasabad muhiima, waa munaasabad dad badan ay soo wadan qaabaqaabiyaan. Waxaan jeclahay inaan u mahad cesho hay-adaha UNICEF, UNAIDS, UNDP, WHO, IOM. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo Sharmaarke oo UNDP staff oo ah our technical advisor sidii waxaan u socon lahaayeen.
Waxaan idiin sheegayaa raxmadda la'aanteedu Ilaahay wuxuu ummadda ugu diido waa wax jira oo Ilaahay og yahay wey, waa wax la shaqaystay wey. Ilaahay in abuureen ka yaabno, aan isu qalbi furaanno, yaan dhibaatada ha layska daayo, xasadka iyo xumaanta ha layska daayo, waa reer hebel ha layska daayo. Qalbi wanaagsan iyo islaamnimadu siday tahay aynu ku dhaqanno oo deris ku ahaano oo ku wada soconno, walaal ku ahaano, markaasaa Ilaahay inoo naxariisanaya.
Hay-adaha caalamiga oo kasoo qaybgalay munaasabadda, islamarkaana hay-addan bahwadaag kala ah barnaamijkan iyo sidii looga hortegi lahaa, oo ay ka mid ahayd hay-adda UNICEF, WHO, ayaa sheegay in ay hayaan ama diyaariyeen daawooyin lagaga hortegayo in hooyada uurka lihi aysan u gudbin karin ilmaha caloosha ku jira.
Cabdalle oo ah nin la nool xanuunka islamarkaana ku nool magaalada Garowe ayaa ugu baaqay dadka xanuunka qabaa in aanay isku dayin inay dadka tahluukeeyaan ee ay is ilaaliyaan, islamarkaana ay Ilaahay isku xiraan si Ilaahay uga dulqaado.
Maanta waa maalintii AIDS-ka adduunka. Macnaha ma ahan hadda waxaa nilagu yeedhi, ma ahan inaa iniga xaflad ka soo qayb galni la dhaho, ma aha. Waa dad xanuunka la nool inaa aragtiin oo markii afraad miya markii saddexaad waan ka hadlaya aniga. Maadaama dadka arkaysiin xanuunka la nool inuu sariir saaran yahay ma aha. Dadka xanuunka la nool waa niga awood badan yihiin, waa niga cilmi badan yihiin, waa wax walbo. Macnaha sheekh iyo shariifa ku jiraa. Dadaa waxay leeyahay cudurkaa laga helay qabiilkii ma titiraa, hebel ma sheegtaa, ma aha. Waxaan Ilaahay kuu keenin cidne ma kuu keenayso. Qof intoo taga isbitaal mise qof inoo tago dukaan cudur ma soo iibsanaya. Waxaan waa qadar Allah. Laakiin qofku waxaa laga rabaa, ani waxaan leeyahay, ani sax qodob inaan ka hadlaan jeclahay. Qodobka ugu horreeya waxay tahay qofka xanuunka la nool. Waxaan leeyahay gabar ama wiil, walaalayaal, war walaalihiina u qarina, walaalayaal, walaalihiin daryeela.
Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu sheegay in la caawiyo dadka xanuunkan la nool, islamarkaana wacyigelin baaxad leh laga sameeyo guud ahaan Puntland oo ku aadan sidii dhalinta looga wacyigelin lahaa cudurka HIV AIDS-ka. Saalim Daahir, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa soo dhaweyn waxa uu sameeyeen gudoomiyaha dalka UK ee xisbiga UCID iyo weliba ku-xigeenkiisa labaad, siduu warbixinta warkaan ugu faahfaahinaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyey Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan dalweynaha UK, kana mid ah siyaasiyiinta tiidhexaadka uwa xisbigani, qaybna ka qaata hanaanka dimuqraadiyadeed ee xisbigani kusoo caanamaalay tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay, oo saaka dalkiisi hooyo dib ugu soo gadaal noqday. Halkani waa afaafka hore garoonka diyaarada Cigaal, halkaasi oo ku qaabileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, islamarkaana hogaaminaya afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash, kana mid ahaayeen Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, kabtanka xogeyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi. Waxaanay halkaa hadalka isaga daba mareen weedho ku qotoma soo dhoweynta guddoomiyahooda.
Weynaynaa Idriis Axmed Cali Xubin oo ah guddoomiyaha UK oo dalkiisii ku soo laabtay. Waxaanu leenahay alxamdulilah cala salaama, oo insha Allah yani socdaalkii koowaadna kuu noqon mayso. Waxaanu leenahay insha Allah bidnillahi kariim socdaal caafimaad, saxo, barwaaqo iyo roobkiiyo dood la kulantay.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha UK Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta guddoomiye Idris Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, guddoomiyaha UK ee xisbiga UCID, runtii ah xubin aad u firfircoon, ka mida mishiinada xisbiga wada. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta ku soo dhoweyno dalkii hooyo. Waxaan leenahay Idrisow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaana u mahad celiyey mas-uuliyiintan ka hor yimi guddoomiyaha Idriis Axmed Cali Xubin.
Aad baan u salaamayaa madaxda xusbiga ee igu soo dhaweysay maanta airportka Hargeysa, Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waanan Ilaahay uuna nabad keenay. Arrimihii xusbigana xagga aad baan ugu wadnay. Waxaan idinku hambalyeynayaa shirkii golaha dhexaa qabateen ee musharaxa aad ku doorateen iyo sidii aa xusbiga u dardargeliseen madaxdiina gudaha joogta. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Idriis Axmed Cali Xubin waxa uu dul istaagay dhawaaq dhowaan ka soo yidhay xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Gogoye, kaasoo ku qotomay inay dalka ka jiraan arrimo musuq maasuq. Waxaanu xusay in haba yaraatee arrintaasi isaga u gaar tahay, islamarkaana aanu ku matelin bahweynta UCID.
Waxaan qabaa inaanu xusbigu la qabin isaga maaragtay. Isna wuuba sheego, wuxuu yidhi waa urur baan ku jiraa, waa shakhsiyadiisa u gaara, waa mid isaga u gaara taasi.
Dhanka kalena mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ayaa si weyn u bogaadiyey.
Islamarkaana soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee dhowaan guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe u magacaabay inuu noqdo Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas. Waxaanay Ilaahay uga rajayn inuu xilka cusub u fudaydiyo, islamarkaana noqdo mas-uul si weyn ugu adeega shaqooyinka xisbiga UCID. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Googooye, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo guddoomiyaha dalweynaha UK ee xisbiga UCID Idriis Xubin.
Waxaa loo qabtay guddoomiyaha labaad ee Basbaas.
Ka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin ka soo jeeda Sool Sanaag, haddii badankeeda leeyahay, waxaan leeyahay hambaliyo xilkaaga, Ilaahay ha kugu garab galo, aadna waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Dhoweynay islamarkaana aanu ku hambalyaynaynaa laba mas-uul oo nina hore u magacaabnaa oo yahay guddoomiyaha UK xisbiga Cadaalad Daryeelka UCID Idris Axmed Xubin, oo aanu maanta ku soo dhoweynay waddanka kan. Hambalyo iyo mahadnaq aanu uga diraynaa oo aanu ugu ducaynaynaa xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Maxamed Masar Basbaas. Xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad waa guulu soo hetay xisbiga.
Dhankiisa waxaa isaguna markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee cusub ee xisbiga UCID Master Basbaas, isagoona caddeeyey sababta kaliftay inuu xilligan ku biro xisbiga UCID.
Waxaan miisaan saaray saddexda xisbi ee ka jira dalka. Aad iyo aad baan ugu kuurgalay. Runtii waxaa ii soo baxday oo aan UCID u dhaafi waayey waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan: kow, dee magaca xisbiga waynu wada garanaynaa, cadaaladda iyo daryeelka, meel laga dhaafi karaa ma jiraan. Bini aadanku haddaanay cadaalad iyo daryeel aanay helin, dee noloshii waa naaqus.
Dhanka kalena Cabdiqani Salaf, kabtanka xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCID, ayaa si weyn u cambaaray, isagoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, jirdil loo geystay Jaamac Jiir oo ka mid ah qoraayada inta badan maqaaladooda ku qora baraha online.
Tagay si xun loo toojargareeyey lana garaacay nin qoraa ah, nin dhalinyaro oo qoraa ah oo la yidhaha Jaamac Jiir, oo sida wararku ay sheegayaan ninkaa qoraaga ah ee Jaamac Jiir oo muddo badan hore ugu xidhnaa Xirsi oo shaadhka dowladda uu ku xidhay ayaa shalayna shaadhkii Waddanigu ku dilay. Waxa uu soo diray laba.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhalashada bisha Mawliidka oo ah bishii Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dhashay, ayna kasoo qayb galeen culimowdiin iyo weliba ururada bulshada, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Xaashi Cosoble.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya bishii uu dhashay Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, oo caawa ku beegan ayaa lagu qabtay degmada Guriceel, waxaana munaasabada ka qayb galay culamo udiin, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Guriceel. Qaar ka mid ah shacabka reer Guriceel oo mikrofonkan la dhex qaanday ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhalashada bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee.
Oo lagu soo dhoweynayey bisha Mawluud oo u dhashay nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maadaama aan u soo istaagnay dhammaanteen inaan tacdiimino nabigeenna Moxamed ah salawaatullaahi wasalaamu calayh, way noo socon doontaa ilaa 30-ka bisha Mawluud, way noo soconaysaa biidni illaahi tacaala. Wakhtiga oo gaaban, wakhtigii warkiisa ayaa la gaaban, saas ayaan rabnaa dadka inaan ogeysiino. Xafladdaasina sidaas ayay noogu sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ah gaadiidleyda ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo qalbigayga aad iyo aad caawa ugu damaashaadayaa dhalashada nebigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam, bishii ou dhashay soo dhoweyntiisa, ku farxitaankiisa. Waa bishii barakaysneed, waa bishii islaamku daahiray, waa bishii baadilku dumay, ma garanaysaa? Waa bishii aad iyo aad nebigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray adduunka, nolol iftiinkan adduunka. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan muslimiinta dhammaan meelay joogaan ugu baaqayaa in ay ku farxaan, ay ku damaashaadaan, ay soo dhoweeyaan, maxabba iyo farxad ay muujiyaan. Islaamka Ilaahay meel uu joogaba igu gargaaro. Dadka nacab nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaan leeyahay, walaalayaal, waa Ilaahay aynu soo hanuunsho. Hadduusina soo hanuunaynina, Ilaahay nebiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta Allaha ku beero, dadka nacabna Allaha, ma garanaysaa, ka xifdiyo.
Marxaban yaa rasuul Allah, marxaban yaa xabiib Allah, wamiilaaduhu ciidun lanaa Wahuwa duqruna yujadidu shawqa waalihi lmutadallicin. Waxaan caawa ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno dhalashada xabiibkeenna Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaan ku faraxsannahay bishii noo dhalatay ixtifaalka, bishii uu dhashay nebigeenna Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Guriceel, caawa dareenkanaga lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaad arkaysaba, caawa magaalada waxaa ka socota xaflado kala gedisan, hadday tahay bartamaha magaalada, hadday tahay masaajidada, mawlacyada iyo dugsiyadaba. Caawa waxaa ka socda xaflado macal huteelada iyo goobaha lagu qaxweeyaba. Caawa waxaa laga dareemayaa damaashaadka ixtifaalka ama bishii oo dhalatay loogu dabaaldegayo, lasoo dhoweynayo. Marka tarxiibinta dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Central State, gaar ahaan shacabka degmada Guriceel. Waxaan leenahay mawlid wanaagsan, ku soo dhowaada. Marxaban yaa rasuulallah, marxaban yaa xabiiballah ayaanu leenahay. Qof waliba nala qaybsada farxadda nebiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bisha dhalashada mawlidka nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xafladda mawliidka, waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, hambalyo hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ayaan leenahay. Soo dhowaaw bishii, marxaban yaa rasuulallah ayaan leenahay. Bisha waa soo dhowaynaynaa.
Inta badan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemaa dhalashada bishan, iyagoo qabto xaflado iyo weliba munaasabadooyin kala duwan oo lagu soo dhaweynayo bishan. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, magaalada Guriceel.
Dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa iskugu soo bixeen olole ay ku nadiifinayaan wadooyinka si ay uga hortagaan wasaqda iyo weliba nadaafad darrada ka dhalan kardha xilliga lagu jiro roobabka. Siduu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud.
Ololahani nadaafadeed ay iskugu soo baxeen bulshada ku nool deegaanka Dhadhaabna lagu nadiifinayay goobaha waddooyinka ee deegaanka Dhadhaabna si looga hortago cudurrada islamarkaana ka dhalan kara waddooyinkaasna wasaqda dhexteedsan. Haddaba waxaa iskugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee iyagu ku nool deegaankaasi Dhadhaab, iyadoona ay sidoo kalena ka qayb qaadanayeen hay-adaha samafalka ee iyagu ka howlgalaan deegaanka Dhadhaab iyo weliba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Haddaba mar aan howlo shaqa halkaasi aan ku gaaray ayaan waxaan la kulmay dadkii ka qayb qaadanayeen ololaha nadaafadeeda, kaana iyadoo warbaahinta ay u sheegeen olola nadaafadeedkan uu yahay mid iskaa ah laguna nadiifinayay waddooyinka deegaanka Dhadhaaba, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen inuu yahay nadaafadda mid mar weliba loo baahan karaa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Kaloo meeshan ku sugan xafiiska subcountiga iyo xafiiska dowladda. Waxaan maanta meeshan maaragtay farax aad uga muujinaynaa dadka meeshan isku yimaaday sifa ay uga qayb qaataan nadaafadda dantooda. Waxaa mahad khaas ahaan aan meesha ugu celinaya xafiiska countiga iyo UNHCR, khaas ahaan ninkii hay-adda UNHCR u yar, Mr Axmed Baabafal, oo kaalin weyn ka qaatay horumarka iyo caawinta bulshada.
Magacayga waa Ruun Cabdi Faarax, waxaana jilay Dadaab Sub County. Waxaan maanta halkan taaganahay inaan nadiifino magaalada wasaqda taallo, siba weliba meelaha wadooyinkiia in laga saaro wasaqda oo meesha lagu talagalay la geeyo. Waxaa jirtaa meel dustbin-ta oo qashinka lagu daadiyo oo ay qoday dowladda countiga. Meesha xoogaa magaalada way ka yar durugsan tahay, uma dhowo magaalada. Waxaa dadkii ku kallifaysaa marka wasaqdii ku daadiyaan wadooyinkii. Haddii laakiin wasaqdii meel lagu xakameeyo la helayo oo lagu qaado ama lagu asturo la helayo, way fiicnaan lahayd, laakiin ma laha.
Waa mahadsantihiin Dhadhaab saa usoo baxdeen. Annaka hay'adda Red Cross, annaga bulshada maan la shaqaynaa, idinku baan ka mid nahay. Siday maaragtay usoo baxeen maaragtay sub county xafiiska UNHCR, hay'adaha dhan say usoo baxeen. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye bulshada oo aqoonsatay, soo baxday, soo bixisay. Nin walba dan uu leeyahay, sooma mashquul uu leeyahay, reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Laakiin maanta waxaan iskugu soo baxnay ayadoo maalin shaqa la joogo inaan isku imaana, aan dhahno bal nadaafadeeni annagoo islaan aan bal wax ka bedelna, sooma.
Are just supporting in terms of logistics, providing also, contributing in the refreshment, contributing in providing also some of our staff and our crews participate in the exercise, and also mobilizing the community.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horeysay dadka deegaanka Dhadhaab iyo hay-adaha samafalka ay iskugu soo baxaan waddooyinka deegaanka Dhadhaab si islamarkaana uga qayb qaataan nadiifinta waddooyinka deegaankaasi Dhadhaaba. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, muuqbaahiyaha TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Qaar ka mid a gabdhaha jaaliyadda Birmingham iyo weliba ururka Dangarad ayaa waxa ay ololo biyo dhaamina ay ka sameeyeen gobolada Cayn iyo Sool, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Gabdhaha jaaliyadda gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Birmingham iyo ururka Dangarad ayaa si wadajira biyo dhaamis ugu sameeyey qoysas ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aamina Tarabi Warsame oo wakiil ka ahayd gabdhaha magaalada Birmingham ee UK ayaa deeq lacageed oo dhammeyd $500 oo loogu talagalay biyo dhaamis dadku abaartu ay saamaysay ayaa biyo lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan degmooyinka Woodward iyo Ballicad. Dhinaca kale, ururka Dangarad oo ay ku midoobeen beel ka mid ah qurbajooga gobolka Sool ayaa bilihii u dambeeyey deegaanada Sool ka waday biyo dhaamis iyo mucaawino dadka loogu gargaarayay. Cali Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Khaatumo oo ka mid ahaa raggii socdaalka dadku abaaruhu saameeyeen biyaha la gaadhsiinayay ayaa ka hadlay halka ay marayso abaaraha ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Laakiin anigu waxaanba ku talin lahaa, war intaad biyo la'aan u dhiman lahayd, dhul biyale dhul biyale ku dhinta, sameydkiina baa lagu aasayaa inta laydinku dhaqo. War halkan meel xalay booyaddii ta naga qabsatay 12-kii xalay, mar waxaan ka welwelsanay booyaddaas inay biyo soo weyday. Booyaddii xalay maanta halka, booyadii maanta halkan idinku keennay, mid ka mid oo dantii ka mid ahayd ee danta laga soo dhaamiyey, walla xalay inay baaqato bay qarka u saartay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn biyihii baan la helay. Ilaahay baynu rajeynaa horta inuu naga saaro. Idinkana waxaan idin leeyahay, war bal ilaahayna baryo, alla barya oo alla bariga ha la ogaado. Xoolo badanaa sakada laga bixin baa idinku dhex jiraan u malinayaa dee. Xoolo badan oo aan sakada laga bixin baa idinku dhex jiraan u malinayaa. Ilaahayna barya, alla barina sameeya, wixii idilaahay idinla maagayna idin seegi maysa, aamina. Waxaan waa imtixaan adduunyo, imtixaan adduunyadana waa la isku imtixaamaya. Adduunyadana qof kasta iimaankiisu intuu leegyahay unbaa la eegaya. Hadda meesha la yidhaahdo magaalo yaro halkanoo la yidhaahdo Sarar Weyne, idihii arigii arigiisuu soo arooriyado biyuu waayey, gabalkaa ugu dhacay. Wuxuu isku dilo markuu waaye makiinadu soo qaadayo, calooshii intuu saa isugu saro, saa isugu saro, dhulku soo dhacay, laguma soo rogin. Waa doraad doraatadan qaar way mid kale coombaal way sisirqiyey. Iimaanka qofkaa yar.
Odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey ururka Dangarad iyo cid walba oo ka qayb qaadatay waraabinta dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dogoble deegaankeeda Balacad dalka marka laga warramo, dadku wuu soo guuray, abaar buuna ka soo guuray, wuxuuna yimi dhul naxariis leh. Muddo 2 bilooda meelahaasaa la joogay, xoolu waxbay ka gurteen, dadkii wixii wuu laastay, iminka boodh baa isugu hadhay, dadkiina wuu guuri la'yahay oo meelu ku hiilu la'yahay xagga abaarta madowgeeda. Dadkuna abucaynaynku ku nool yahay. Abucaynaynku dee haddii reerku haddeer meel madow la geeyo, dee xooluhu waa iska sii daadanaya. Waxaa la yidhi warbal halkeenan aan iska sii joogno.
Haa, waa gabdhaha Ingiriis iyo Maraykan jooga weeye dadkaan u ducaynaynaa iyo wixii ehelada ahee weheliyada. Haddii eebbaydankeeda leeyahay waa naloo keenay wixii caawadadaad soo dirteen, waana soo gaadhay.
Meeshu ceel male deegaankan Dogoble, berkado badan oo la sheego oo la yidhaahdo berkado ganacsi ama wax lagu shubtana male. Waad aragtaan boodika ahayd bac baanu ku shubannay, doofaarka iyo daayeerka iyo dameeraha iyo intaan dunyaba la gaadhin quraanjadii baa laga hortaagan yahay, waa haraad dartii. Nabadgelyo waanu qabnaa, caafimaad waanu qabnaa, Ilaahay mahadaha ka gaadhe, bela lama yabo hoosado, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa uu noogu dhib badane nacfiga xooluna hadeer waa soo gaabtay, haaraadkiina wuu soo kordhay dad iyo dunyaba.
Inkastoo aad tidhaahdeen dadka uun la dagaalama, dadku duunyadu ku noolyahay, dadku duunyadu ku noolyahay. Haddii duunyada meelaan naxariisba qaban la tubo, dee dadka ku noolaan maayo duunyada.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable, Laascaanood.
Waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable taliyaha qeybta booliiska ee Gabiley ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada guud ee ammaanka gobolkaasi iyo weliba tahriibka. Siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaano Dhexe Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo waraysi siiyey warbaahinta Somali Cable TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga gobolkaasi Gabiley, isagoo sidoo kalena ka hadlay sida ay ciidanka booliska iyo bulshada gobolka Gabiley uga qayb qaateen gurmadka dadka abaaraysan ee ka soo barakacay abaarta ku dhufatay gobolada bariga Somaliland.
Kulley sidaad la socotaba, waxaa dee waddanka abaaraa ka jiray oo xagga bariga ha u badnaadaan. Waxaa jira inay dadku xaggan usoo barakaceen oo matalan dee xagga galbeedka ay ku roonayd jirtay waxoogaa roobkii uu ku dambeeyey dadkii aada u yimiday. Waxaan aada ugu mahad celinaya dadweynaha gobolka Gabiley oo si fiican usoo dhaweeyey, hadday beerahoogii tahay, hadday balkoogii ay beeranayeen tahay ba ay u fasaxeen. Aadna aan ugu mahad celinayno. Xagga amnigana maaragtay si fiican loogala shaqeeyey oo weliba maaragtay waxqabad badan, hadday tahay hugii ay maaragtay xidhanayeen, hadday tahay waxay dhaxanta ka gelayeen loo keenay oo aan loo kala hadhin, hadday tahay magaalo iyo hadday tahay miyiba aan loo kala hadhin, oon marka hore aada ugu mahad celinayno. Xagga annaga ciidanka bileyska marka la eego, maaragtay dee annaguna qayb umaanu ka ahay, maadaama gobolka iyagii ay yimaadeen dadku ay annagana marti noo yihiin, inaan xagga amniga aanu kala shaqayno waa waajib baynu ugu ahayd. Waxaanu ka mid ahay inuu dee dadweynaha gobolka Gabiley ee hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicibba u gurmanayey ayaanu ka mid ahayn. Wax dhibaato oo ka jiraan gobolka oo ka dhacayna ma jiraan, waana nabad nabadgelya ayay ku joogaan. Iyagaana kulley ka mahad celin doono oo dee arkaya oo ka warrami doono wixii dee loo geystay, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahay.
Taliyaha qaybta booliska mar aan wax ka weydiinay dhibaatada ka taagan shilalka baabuurta oo muddooyinkan dambe aada u sii badanaysa ayaa waxa uu yidhi:
Gaadiid hayn oo imika horta ka jiraa ma jiraan oo shilalkaa dhacaya. Gobolka Gabiley ulmahana dalka oo dhan ba way ka jirtaa. Waxyaalaha ugu wacanna waxaa ka mid ah dirawal xumo oo aanan maaragtay nin waliba uu maaragtay gaariga dee dhiida markuu saaro ma dhaqaaqaya, hore ma u soconaya uu leeyahay. Aanan sharcigii gaadiidka aanan badiyaa aynan dadku aqoon wada lahayn. Qof walba gaariya iska soo kaxaystay, waddadoo iyadna iska liidato oo maaragtay ay ka jiraan googoya ay jiraan, dirawalkoo foojignaanta waddada way awalba isku guyi jirtay. Inaad qofka ninka dirawalka gaariga wadaay mas-uuliyaddan gaariga maaragtay ka saaran aanan garanaynin, muradhaadiisana auna la soconaynin, gaariga dhaafaya iyo maaragtay wixii ka dambeeya auna la soconin. Marka taasa dhibaatadeeda maarata ugu badan ee ka dhacda ay tahay. Haddana laakiin dee waanu anaguna wixii taalkaya waanu la dadaalaa sidii dadka wax loogu qaban lahaa, haddii shil dhacaan iyo hadday dhaawac tahay iyo hadday wax kasta tahayba aan uga han lahayn. Wacyigelintana waanu wacyigelinaa, had iyo jeerna waanu la hadalnaa dadka, waanu u sheegnaa oo wacyigelinta iminkana waanu ugu celinaynaa inay darawaliintu dadka ay sidaan ay mas-uul ka yihiin, hadday rakaab tahay, hadday tahay gaadhigiisa oo wado ay mas-uuliyaddeeda tahay inuu xil iska saaro oo auna sidii markii au dee rakaabkaa dusha saarnaa aunan hayn oo mas-uuliyaddu dadkan ay saaran tahay ay tahay. Marka inay ka digtoonaadaan nidaamka sharcigana ay ilaaliyaan, xawliga dheer ee meelaha waddooyinka googo-an ay ku marayaanna ay iska ilaaliyaan, ayna la socdaan waddadana ay bartaan ay marayaan meelaha googo-ala iyo meelaha aan lahayn ay la socdaan oo ku xisaabtamaan ayaan ugu soo jeedinaynaa.
Ugu dambayntii, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolkaasi Gabiley, Gaashaano Dhexe Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaa kale oo uu sheegay inay gebi ahaanba xakameeyeen tahriibayaashii ka kala gudbayey magaalada Wajaale ee xuduudda u dhexaysa dalka Somaliland iyo Itoobiya, sida tahriibayaasha ka tegaya Somaliland ee u gudbaya Itoobiya ilaa Libiya iyo kuwa ka imanaya Itoobiya ee u gudbaya Somaliland ilaa Yemanta.
Dadkan tahriibaya waa dadkaas ka yaacaya ad arkayso. Aadna wuu ugu badnaa gobolka. Anugu horta markii aan imid imika muddo 10 bilood laga joogo aad buu ugu badnaa, laakiin waanu ka maaragtay baabi'inay inaan xerya laga samaysto gobolka dhexdiisa. Kolley tahriib la waayi maayo, dee mid lugeynaya iyo mid au gaari wadaba uu soo maray oo ay marayaan, laakiin meelaha laamida ee waddada caadiga ee dariiqa dheer iyo xeryihii ay wadan jireen labadaaba waanu ka baabi'inay gobolka Gabiley. Halkaa magaalo cad waa lagu sheegaa, laakiin halkaasina waa gobol kaloo dee gobolka Awdal Kulle iyagana waxaanu ka codsanaynaa maamulka saaxiibada ee gobolka joogana inay ka howlgalaan. Dhowr jeerna way ka howlgaleen, waxna way ka qabteen, haddana tuugo la waayi maayo, kulley soo weydaarata. Waanaan iska kaashanaynaa sidaan aanu gacan wada jira ugu qaban lahayn annagii oo maaragtay. Wallahi bulshada gobolka waxaan ugu baaqaya inay halka maadaama inaga marti laynoo yahay oo maanta gobolkeena dadka kusoo barakac ilaa 15,000 oo qoys haddii aynan ka badnayn aynan ka yarayn, culays badan inayna saaran yahay, inaynu dee sidii awalba aan ugu dhabar adeegno. Rabxadiina kulley meelaha qaarkood way ka daaday gobolka, iyadna kulley waxaa jira inay maaragtay ay kusoo raacayaan dad badan oo cusub oo dambe. Sidii kuwii horeba loo la iskaga xil saaray inaad iskaga xil saartaan. Sidaad wax ugu qabateenna aad baad ugu mahadsantihiin. Iminkana intii hawshaasi inaga dhammaanayso ee dadka Ilaahay ramxadoodii u lisayay goboladoodii ay ku noqonayaan, inaynu xil waa xil ka weyn kii hore aynu iska saarno.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa roobab ay dadka iyo dunyadu ku diirsadeen waxa ay ka da'een gobolka Hiiraan, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Qadar Social.
Iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada ay abaaraha ka jiraan, ayaa waxaa deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ka da'ay roobab xoogan ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Deegaanada inta badan ay roobabka xoogan ka da'een ayaa waxay hoos tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kusoo barakacay dad aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada deriska la ah gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo fara badan. Qaar ka mid ah dadka kusoo xoomay deegaanada ay roobabka ka da'een ayaa waxa ay sheegeen inay masaafo dheer u soo mareen sidii ay u heli lahaayeen deegaanada ay ka da'een raxmadda Alle.
Waxaan kasoo roob raacay meesha la yidhaha Dabayood. Meeshaan khasaan hadda imay wax hadda dhib iyo abaartana keentay Ilaahay waa naga reebay, alxamdulillah. Dabayood degmada Buuloburte waay. Faraxsan. Faraxsan waay. Waxaan soo soconay habeen halgan ku barinay ilaa habeen kale, adiga habeenkii saddexaad ku soo heynay. Wallaahi ummadda soo gudubtay wax yar ma aha, adiga 30 qoys camal oo dhan. 30kaas qoys Dabayoodale iyo nawaaxigiisa ka yimid, qaar badan oo cadi jameeca ka yimidna waa badan yihiin iyagana. Daaqa dhulka alxamdulilah shukri, intii Ilaahay uu xoolaha iska meersada waa ku fiican yahay.
Waxaa laga soo barakacay Dhuusamareeb iyo Gadoon iyo ilaa inta ka dhexayda ceel kasii dambaydoo la yidhaahdo Inamed iyo Ximanyarar meel la yidhahan ka soo barakacnay. Muddo badanna waa soo soconnay, bil 30keeda soo guurayn. Waxna baabuuran ku soo rarnay.
Waxaan ka imid tuulada Dhoqor. Waxaana soo aaday tuuladan Teedaan lo. Maanta saddex iga ah wax dhibaataa ma leh, alxamdulillah, balaaye ma leh, Ilaah waa noo gargaaray.
Magacana Faado Axmed Ali. Maalin waxaan kusoo soconay gaari. Xoolo badan naga baa soo geliya, ari intuu 100 gaari. Intaan soo kusoo soconay inta marka horena abaar nooga dhigtay. Ilaah naga bixi kara. Meesha hadda walba ole adba ogtahay meesha bahalka dheereeshaan ka nimid noloshii laga ka ka jirta. Gaari aan kusoo guur.
Gaari dameer mise baabuur?
Baabuur aan kusoo gurnaa nimid. Meesha weli kuma haysano xoolahaas naqas yarkan ugu nimid aan ku haysanaa hadda gaadiidna wada dunyadana inaa maqan tahay wixii gaadiid.
Intii ka soo rogmata Ceel Cadaadood kuna tagta ilaa Cabudwaaq, kuna tagta ilaa meesha la yidhaahdo meel la yidhaahdo ku tagta Dabdheer, intaas u dhaxaysa oo baahsanaanteeda haddii la xisaabiyo ay dhan tahay ilaa 300 kilomitir intii ka dhaxaysa wey dadka habaabahaya. Dadkaas weeye waxay ka soo barakaceen abaar. Wax colaho hadda ay saacaddan ka soo barakaceen ma jidho. Abaar weeye, xoolo dhammaaday wixii ka haray baa lala soo cararay. Annay ilaa 11 geedi baan soo raray anigu. Nin kastoo Soomaaliyan waa leemid kuna waa iga sii shisheeyeen. Nimanaa 30 soo raray, 30 niman baa soo raray. Marka dadka Soomaaliya iyo hay-adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ummaddaas iyo dadkaas haysa in loo gurmado.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadan. Intaan warkaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.